يا طالبا للعلم يرجو نفعه، اسمع نصيحة ناصح معوان.
بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على من لا نبي بعده. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أبو بكر محمد الحو. إن شاء الله تعالى waxaynu qaadanaynaa xisaabta ee ciwaankeena ah addition of fraction, isugeynta ee jajabka aynu qaadanayna insha Allah tacaala. Okay, waxaynu ognahay markaynu jajabada isku geynayno, marna hooseyaasha jajabka waa isku mid, marna way kala duwan yihiinoo hooseyaashii baa markaas laba nambar oo kala duwan noqon kara. Jajabada la isu geynayo waxay noqon karaan laba jajab, waxay noqon karaan saddex jajab, waxay noqon karaan afar jajab iyo ka badan intaba. Marka markii laba jajab aan isu geynayno, hooseyaasha markay isku mid yihiin, waxaynu simply aan iska dhahnaa labada hooseeye mid ka qaado, labada sareeyana isu geyso ayanu dhahnaa. Marka hadda halkan waxaa inoo qoran masalan 1/3, hal loo qaybiyo saddex lagu daray laba loo hoos dhigay saddex ayaa waxay la egtaa, waxay la ekaanaysaa inaynu labada hooseeyo markaas aynu mid ka qaadano. Saddex iyo saddex waxaan dhigi karnaa saddex. Labada sareeyana isu geyno oo dhahno hal markaa loo geeyey labo. Waa marka hooseyaasha isku mid yihiin. Marka hooseyaasha isku mid yihiin, si fudud waxaad dhahaysaa labada hooseeye mid ka qaado, labada sareeyana isu geey. Marka haddaynu hal u geyno labo, waxay noqonaysaa oo kasoo baxaya saddex oo kor kasoo baxaysa, la hoos dhigay, hooseeyana waxaa inoo ahaa saddex. Dab intaa marka waxay la ekaanaysaa laba tiro markay isu qaybsan yihiin, laba tiro isla eg yihiin oo tirada sareeyaha iyo hooseeyaha ay isku mid yihiin, markasta waxaa la qortaa hal. Ilaa labada tiro markii laba tiro isla eg la isu qaybiyo, hal baa soo baxay. Tusaale, shan shan u qaybi, hal bay noqonaysaa. 10 10 u qaybi, hal bay noqonaysaa. 50 50 u qayb bay noqonaysaa. Egas egas u qaybina, hal bay noqonaysaa. Y y u qayb, hal bay noqonaysaa. Maxaa tiro walba isle markii la isu qaybiyo hal baa soo baxay. Marka halkaasoo kale ku dhaafin, waxay la egtahay hal. Marka uu sii qoran insha Allah. Haddaynu eegno lambarka labaad, lambarka labaad markaanu fiirno, kii uu la ekaanaya ama uu ogyahaba afar loos dhiga shan, ile hooseyaha waa shan, hooseyahan kalena waa shan. Marka markii la isu geynayo, waxaan leenahay labada hooseeye sidoo kale mid baynu qaadanaynaa, shan inoo soo qaat. Markaan hal shan qaadano kadib, labada sareeyana waa isku daraynaa, afar lagu daray baynu leenahay hal. Intaa marka waxay la ekaanaysaa afar ugey hal, sareeya wuxuu noqonayaa marka shan, oo afar marka lagu daro hal waa shan. Hooseeyana wuxuu noqonayaa, sareeya wuxuu noqonayaa shan buu noqonayaa, hooseeyana wuxuu noqonayaa shantii hooseeya ayaynu haysan. Marka sidoo kale kor waa shan, hoosna waa shan. Markaa u dhaafina, waxay la eg tahay hal. Markaa sida usii qor insha Allah. Okay, nambarka saddexaad asna hooseyaasha isku mid waa, sareyaan baynu isku geynayna. Waxaan leenahay masalanba labada hooseeye oo toddoba iyo toddoba ah aynu waxaynu sameynaynaa inuu mid ka qaadano, toddoba inoo soo qaato. Okay, sareyaashana waa saddex loogu daray laba ilaa saddex oo sareeyaha jajabka koowaad ah iyo loo geeyey laba oo ah sareeyaha jajabka labaad. Haddaba markaynu saddex iyo labaan isu geyno, waxaa soo baxaya shan oo sareeya ah, hoosna waxaa noo yaala toddoba. Tanoo kale markaad eegto, waxaa arkaysaa in shan ay tahay sareeya, toddobana ay tahay hooseeye. Toddoba waa tiro mutaxan. Tiro mutaxan waxaan naqaanaa inay tahay tiro aan u qaybsamaynin tiro kale marka laga reebo isla tirada oo ah tirada mutaxan la hadlayo iyo hal. Shan iyo toddobo marka multiple iskuma aha, sidaas daraaddeed tiro dhafan uma bedeli karno, uma qori karno, sababtoo ah sareeyaha shana ayaa yar. Haddii sareeyaha uu weynaan lahaa masalanba oo shan hoos ay aali laheeday, waa sii wadi lahayn, waxaan usii qori lahayn qaab markaas mixed number ah ama tiro dhafan, balse hadda intaasaynu ku sameynaa, ku joojinayna. Nambarka afraad, nambarka afraad markaynu eegno, waxaynu arkaynaa in laba loos dhiga saddex lagu daray hal loos dhiga laba hooseyaashay kala duwan yihiin. Haddaba haddii hooseyaashay kala duwan yihiin, fadlan ha isdhihin sidii oo kale hooseyaasha ayaa la isku darayaa ma mid baa laga qaadanayaa. Ma aha, markaan howshu taa way ka bedelanta. Markaan waxaa la qabanayaa in labadii hooseeye la mideeyo, LCM-kooda, lowest common multiple-kooda ama dhufsanyaraha ay wadaagaan in la raadiyo. Wey see loo raadinaya dhufsanaha? See loo raadinaya? Dhowr qaab baa loo raadin karaa, balse qaabka ugu dhow aan isleeyahay labada tiro waa lagu heli karaa dhufsanahooda, laba qaab baan tusayaa. Kuwa kale waa isku daynaya, laakiin laba qaab ayaynu fiirinaynaa. Hadda tiradan halka inoo hooseeyaha, tirada laba loos dhigay tiradan waa saddex, tanna waxa weeye laba. Tiradan laba ah iyo tiradan oo saddex ah haddaynu eegno, wax fact wax ay wadaagaan oo tiro kale ah ma jirto, hal oon hal ahayn. Laba tiro markay saas oo kale ay yihiin oo wax common factor aysan jirin wadaagaan, Iyagaa la isku dhiftaa, iyaga ayaa la isku dhiftaa. LCM koodu saas buu noqonaya. Balse hadda formkaas isticmaali mayno, waxaan isticmaalinaa formka kale ugu fudud aan dhihi karno kaasaa ugu fudud, qof kastana fahmi karaa. Kaasi muxuu yahay? Ugu horeyn waxaan isku dhifanaynaa laba iyo saddex. Waxaan leenahay saddex. Qaabkaan isticmaalin waxa waa hooseyaasha ayaynu midaynaynaa. Hoose, labadii hooseeye ayaynu waxaynu ka dhignaa hoose isku mid. Saddex baynu ku dhifanaa labo. Dariiqa labaad ee howsha la qaban waxa weeye dhinaca kale, sida cross product aan isticmaalinayo, labada hooseyaha labaad iyo hoos iyo sareeyaha koowaad ayaan isku dhifanayna. Waa labo oo lagu dhiftay markaas labo. Markaynu calaamadiina soo qaadanayna, lagu daray ayaynu leenahay. Markaan dhahna kadib, waxaan haddana halkaas samaysanayna xariijintaas. Then saddex lagu dhiftay labadii oon markii hore qaadanay, haddana soo ceshanayna mar labaad. Waxaan leenahay saddex lagu dhiftay labo. Haddaba maadaama aan sareeyaha, hooseyaha jajabka labaad iyo sareeyaha koowaad isku dhufano, iminka hooseyaha jajabka koowaad iyo sareeyaha jajabka labaad ayaan isku dhufanayna, oo ah saddex lagu dhiftay hal, saddex lagu dhiftay hal. Intaas marka waxay leegtay, okay, laba ku dhifo laba waa imis? Afar wey, la hoos dhigay. Afar weeye, la hoos dhigay. Saddex ku dhifo laba waa imis? Lix wey, lagu daray. Saddex ku dhifo hal, sareeyaashaan isku dhufanayna, saddex wey, la hoos dhigay. Laba saddex ku dhifo labana waa lix. Iminka waxaan arkaynaa in labada jajab ee hooseyaasha markaan ay isku mid yihiin. Markay saan isugu mid noqdaan, hadda isticmaal sidaan nambarada usoo shaqeeyo, one two three oo kale uga shaqeeyo. Waxaan leenahay labada hoose ayaynu mid ka qaadanaynaa, waa lix iyo lix, mid soo qaad. Sareyaasha isu geey. Sareyaasha marka maxay yihiin? Waa afar lagu daray saddex oo sareeyaha jajabka labaad. Intaa marka waxay noqonaysaa afar markaan saddex u geyno waa toddoba. Afar haddaan ku darno saddex waa imisa? Waa toddoba. Hooseeyaha laakiin maxaa inoo ah? Lix baa inoo ah. Okay, tanoo kale halkaa inta kuma dhaafayn. Waxaan leenahay maadaama sareeyuhu uu weyn yahay, hooseyuhu uu yar yahay, ma jiraan tiro markaas ay wadaagaan kor iyo hoos oo loo qaybin karo? Maya, sababtoo ah waa tiro kasii tiro dhaban ogow. Laakiin sometimes tiro kasii tiro dhabanba waxaa jira oo la buuxo badanaba ah oo badan bo in badan la heli kara ah, multiple, common multiple. Balse hadda waxaa leenahay tirada toddoba waa tiro mutaxan. Tiro mutaxan oo toddoba ah looma qaybin karo tiro kale oo aan ka ahayn iyada iyo hal. Saas daraaddeed waxaan u qoraynaa mixed number ama mixed fraction. Toddobada sareeyaha gudaha la gashtaa, tirada oo hoos hoosana, hooseyahana divisor baa laga dhigtaa. Dan waxaa leenahay maxay tahay tirada markaynu ku dhifano toddoba oon inoo markaynu ku dhifano lix inoo keenaysaa toddoba? Ma jirto, balse hal baa soo dhaweynaya. Hal ku dhifa lix, lix lee wey. Haddaynu toddoba ka jirna lix, halkaas xariiqo laga jara dheh, kala goo. Marka hal baa soo baxay. Intaa marka waxay noqonaysaa tiradaa kore oo qaybta ah ee ku soo baxday waxaa la dhigtaa horgale, horgalaha ayaa laga dhigtaa. Tiradaa dambe ee hoos kaga soo baxdeen sarreeye ayaa laga dhigtaa, halkaana xariiqo. Tirada divisorka ayaana hooseeya ka dhig. Sidaas ayaan waxaan ugu bedelinay mixed, waxaan ku yidhaahdaa fraction, mixed number. Marka saas ugu shaqaynaysaa. Okay, marka mixed numberka qaabkan divisionka anoo isticmaalin ma bedeli karnaa? U bedeli karnaa dabcan. Lixan ku dhifanaynaa hal waa imisa? Lix wey. Haddaynu lix laba ku dhifanno, lixdaa horta markaan lix ku dhifanaa hal waa lix. Lixdaas toddoba miyay ka badan tahay? Maya, way ka yartahay. Okay, haddaynu lix laba ku dhifanno, waxaa arkaynaa in lixda toddoba ay ka badanayso, soo maahan? Oo la ilaa haddaan laba ku dhifano 12 baa soo baxaysa markaynu lix laba ku dhifano. Sidaas daraaddeed waxaan leenahay tirada markay ka badatay lama rabay tirada kale. Maxaan ku dhifan? Hal baynu ku dhifan. Halkaas horgale ka dhig. Then markiinu toddobana lix ka go, markaas ayaga le kala jar. Marka maxaa soo baxay? Hal baa soo baxay, sarreeya ka dhig, hooseyna si soo qaad. Laakiin waxaa dhib yar inaad qaybtan aad isticmaasho, sidaan aad qaybtan marto ayaa fiican kuna saxnaashanan badan. Okay, nambarka shanaad asna hooseyaasha way kala duwan yihiin, hooseyaashii way kala duwan yihiin. Maxaan yeelaynaa marka? Maxaynu samaynaynaa? Waxaynu leenahay hooseyaasha aynu midaynaynaa. Sidee hooseyaasha aynu u midaynaynaa? Marka waxaynu midaynaynaa, waxaan leenahay tirada labada hoose aynu isku dhifanaynaa, waxaa shan lagu dhiftay afar. Qaabkii aanu isticmaal midka hore aynu isticmaalaynaa, saan isku dhifna ugu horeyn, mar labaad saan isku dhifinaysaa. Afar waxaynu ku dhifanaynaa afar, afar lagu dhiftay waa hooseyaha midka labaad iyo sareeyaha midka koowaad lagu daraynu leenahay.
Labada hoose isku dhifo, labada hoose isku dhifo. Labada hoose maxay yihiin? Waa shan oo lagu dhiftay afar. Okay, markaan daya maadaama isku dhifanay sareeyaha midka koobaad iyo hooseyaha midka labaad, iminka waxaan isku dhifanaynaa hooseeyaha midka koobaad, hooseeyaha midka koobaad iyo sareeyaha ee midka labaad, jajabka labaad. Jajabka waxay leeg tahay afar ku dhif afar waa imisa? 16 wey, 16 la hoos dhigay. Shan ku dhif afar waa labada hoose, 20 lagu daray. Iminka waxaan leenahay haddana shan ku dhif hal meeqa waaye? Shan leew la hoos dhigay. Hooseyaha muxuu noqonayaa? Shan ku dhif afartii oo ah 20. Iminka waxaan arkaynaa in hooseyaashii labadii hooseeye ay suukay mid noqdeen, inoo midaysan yihiin. Mid baynu qaadanaynaa sida kuwa hore aan samayn jirnay oo kale, kadibna waxaanu ku daraynaa labada sareeya. Haddaba 20 noo soo qaad. Labada sareeya marka waa maxay yihiin? Labada sareeya waa 16 lagu daray, waxaan ku daraynaa shan oo ah jajabka labaad sareeyihiisa. Okay, markaynu 16 ku darno shan, maxaa soo baxaya? Waxaa soo baxaya 21. 21 hooseyna marka maxaa noo noqonaya? 20. Okay, ma jirta tiraan labada loo qaybin karo? Maya. Sidaadii tira wadaagaan ma jirto. Marka maxaan sameynaynaa? Inaynu u bedelno, u qorno mixed number. Mixed markaan ku qorno, waxaa soo baxaya hal oo horgala ah, hal sareeya ah iyo 20 oo hooseeya. Sida kusoo baxda marka adoo ka shaqeysa, insha Allah, adoo isticmaalaya qaabkii hore ayaan isticmaalna, qabkan qaybintan dheerta adoo isticmaalaya soo saar, insha Allah. Waa easy, waa simple, kaas kusoo saar. Okay, numberka ee lixaad haddaan fiirino, numberka lixaad hooseyaasha markaan siima, maxaa yeelna marka in hooseyaasha aan ka dhigno isku mid. Maxaa samey marka? Labada hoose isku dhufanayna. Ugu horreyn toddoba lagu dhiftay shan, toddoba lagu dhiftay shan baynu leenahay. Okay, sareeyaha kan koowaad iyo hooseyaha midka labaad isku dhifaadna. Shan lagu dhiftay, maxaan ku dhifanaynaa? Shan lagu dhiftay
فالجهد في جمع العلوم يضيع
saddex lagu daray.
حل الرياء دواخل.
Markasta waxaan ka bilaabayaa tiradan hooseyaha, laakiin taanaad ku bilaabi kartaa, saan isku soo dhifan kartaa, saan isku dhifan kartaa, culays male. Lagu daray labada hooseeye, haddana waxaan helaynaa mid baynu ka qaadanayna, waan isku dhifanaynaa. Waa toddoba lagu dhiftay shan, toddoba lagu dhiftay shan. Okay, labada sareeyaha oo midka labaad iyo hooseyaha kan koowaad isku dhif, toddoba lagu dhiftay labo waay. Markaas inta labaad toddoba lagu dhiftay laba ay noqonaysaa. Intaa marka maxay leekaanaysaa? Marka haddaan laba hoose isku dhifano waa imisa? Waa 35, 35. Korna maxaa kasoo baxaya? Shan ku dhiftay saddex waa imisa? Waa 15 bay noqonaysaa. Korna waxaan u geynaynaa lagu daray aan leenahay toddoba ku dhiftay shan. Haddaan mar labaad meeqa waay? Waa 35 bas, 35. Markaan toddoba ku dhifo labana waa imisa? 14, 14. Intaas marka waxay leegtahay labada hoose maadaama markay isku mid noqdeen, maxaan sameynaynaa? Mid baynu ka qaadanaynaa. Labada hoose mid ayaynu ka qaadanaynaa.
واظفر أخي بالعالم الرباني.
Labada hoose markaan ka qaadano, sareeyaashana waan isu geynayna. Waxay noqonaysaa 15 oo sareeyaha jajabka koowaada, 15 lagu daray 14 oo ah sareeyaha jajabka labaad. Hooseyn maxaa ah? 35. Ilaa laba 35 aad uu yahay mid ka qaado. Intaa marka waxay leegtahay 15 ku dar 14 waa imisa? 29, 29. Korda kusoo bax 29, hoosna waxaan kusoo qaadanaynaa 35-tii ayaa inoo soo baxaysa. 35-tii ayaan soo qaadanaynaa oo iga hooseynaa. Iminka 29 iyo 35 wax tira ay wadaagaan ma jirto.